Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo maanta si gaara ugu warramay Bulsha TV ayaa ka hadlay u yeedhistii ay CID-du u yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana uu sheegay inay sharci tahay in loo yeedho qof kasta oo muwaadin ah oo looga baahdo xarunta CID-da, balse waxa uu sidoo kale sheegay inaanay micno badan samaynayn su'aalihii la weydiiyey guddoomiyaha. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Maaha cilladda meesha ku jirta, maaha yeedhista. Yeedhista qof kasta oo muwaadina ciidamada ammaanku awood sharci bay u leeyihiin inay u yeedhaan, inay ka waraystaan waxa ay doonayaan. Waana nooc baadhista ka mida oo hordhac xitaa baadhiseed bay noqon kartaa, oo qofka inta la waraysto waxay haysteen waa shaqo u taallaa iyaga, oo maaha arrinta ishuuga meesha taalla, maaha maxaa loogu yeedhay, maaha nin kale maxaa loogu yeedhay, waa nin qof khaldan weeye ama aan sharcigii dowladnimada garanayn. Qof kasta waa loo yeedhi karayaa, wixii la weydiiyana waa inuu ka jawaaba. Laakiin arrinta meesha taalla waxaa weeye qofka mas-uulka ah ee public figureka ah, hay-adaha ammaanku markay u yeedhaan, matala CID-du markay u yeedho ay wax weydiiso, hebel baa loo yeedhay, waxay soo jeedinaysaa dhegtii shacabka iyo dareenka shacabkay soo jeedinaysaa. Talo maxaa loogu yeedhay? Waxaa waajib ku ah forista shalay oo kale booliska waxaa waajib ku ahayd inay ka hadlaan oy bayaamiyaan waxay ugu yeedheen, hadday baadhis daba socdaan, haddii ay war uu sheegay ay ka daba socdaan, hadday iskale wax u weydi waay wax sababtay ugu yeedheen waa inay publica u caddeeyaa boolisku. Haddii kale waxaa ka dhalanaya humaag iyo jahwareer iyo siyaasad ayuu isu bedelayaa, iyadoo arrinta loogu yeedhay laga yaaba inay ahayd arrin nabadgelyo. Markay boolisku ka hadli waayaan waxay isu bedelaysaa arrin siyaasadeed. Waa shaksi guddoomiye xisbi mucaarida ah, waxaa loo arkaya dowladdiioo cagajuglayn iyo caburin iyo waxyaabaha kula kacaysa loo arkaya oo publicu arkaya. Taasna meesha looga saara waxaa weeye waa inay boolisku ka hadlaan oo sheegaan inay shaqadoodii ay wataan ee aanay wax kale meesha ku jirin. Nasiib darraduna waxa weeye ilaa iminka boolisku kamay hadal sababtay ugu yeedheen iyo waxa ay daba socdeen iyo shaqaday qabsanayeen waxa ay toona, ilaa iminka kamay hadal. Marka layaab male publicu haddii ay dee jahwareer badan uu ka dhasho oo dareen badan oo qaldan uu ka dhasho oo la siyaasadeeyo, iyagaa mas-uuliyadda leh, iyaga hayd publica inay la hadlaan.
Jaamacow, markii arrintaas soo dhammaatay Xirsi ka soo baxay CID-da, shir jaraa'id buu qabto. Waxa uu sheegay inuu weydiiyey su'aalo la xidhiidha shir jaraa'idu maandhow tala qabtay, oo ay ka mid ahayd inuu sheegay in madaxweynuhu sito baasaboor dal kale, oo dabeetee lagu yidhi maxaad arrintaa u sheegtay? Arrintaa adigu sidaad u aragtaa?
Arrintaas ma ahayn cidda weydiisayna cidaan dee waxba la socon bay ahayd. Cidda weydiisaa tiri maxaad u sheegtay, waxay cidaan waxba la socon. Cidda isagan ku eedeeyey madaxweynaha baasaboor buu sitaa ajnabiyana, wax macnaal muu sheegay. Sababtu waa maxay? Ninka 5 sannadood la doortay ee 4 fadhiyey iyo dheeraad ee 10 bilood u hadhay, yaa maxay macno samaynaysaa? Waxaan xusuustay berigaanu yaryarayn ayaa markaan isku soo raxno iskuulka Ee bariiskaa ayaa la boobi jiray, aanu boobi jiray dee arday yaroo gaajoonaysaanu ahay. Mid baa markii aanu sixnigiiba dhammaynay aanu faaruqinay yidhi, "Ah, kulla waa basbaas miidhane." Hadda waa hor dhamayna meeshii waanu wada qosolle. Horta oo intii hore miyaad ogeyn inuu basbaas leeyahay oo kulul yahay? Waxba waabu dhammaaday waqtigiisii. Wax eed noqon kara dee iminka laga hadlo ma waa wax expire. Maalintii la dooranayay bay ahayd in lagu soo ogo, lagu eedayo, la yidhaahdo baasboor buu haystaa, sharcigu ma ogola. At the same time labada musharaxee la tartamayeyba, taasina waxay u dhici weyday. Labada musharaxee la tartamayey Faysal iyo Cabdiraxmaan bay ahaayeenoo labaduba way haystaan baasaboorra ajnabiya.
Markaa Jaamaco, ma waxaad leedahay markii horey ahayd uu soo tartamayey in la weydiiyo dhalashadiisa iyo baasabooradu sito, laakiin imika wax muhiimo ay sheegaysaaba iskeer baad markaa hadalkaa uga jeedaa miyaa?
Absolutely, waa iska yarta. Marka Muusena waa la ogaadee in uu baasboor Jabuuti haysto, dhalasho Jabuuti haysto. Ma aha wax imika soo baxay iyo wax qarsoona iyo war uu Xirsi iminka inoo sheegaya maaha. Waa la ogaa, Muusena laftiisa hadda 100 jeer sheegay, waa la wada ogaa oo dadkay isaqaaneen ilaa weligood waa qof kastoo garanaya dee uu yaqaanay inuu reer Jabuuti yahay. Ismaaciil Cumar Geelle sheegay markuu madaxweynaha lagu tegey. Markaa may ahayn issue Muuse u xistaa basaboor Jabuuti issue iminkana issue wax noqon karaya maaha, laakiin waxay ahayd markii uu madaxweynaha u tartamayuu soo qortay arjiga, ilaa waa la ogaaye. Markaasi hayd in la yidhaha xaree xareeyo jinsiyadan ka tanaasul Jabuuti. Lama odhanin, waa la doortay, may qarsoonayn. Marka maaha war maanta maaha xiisale ka weydiinayana xirsigayna war orob aadoo macallimuu sheegay. Kan si ay dhida weydiinayena su'aal macna lama weydiin Xirsi. Baasboorkiisuna issue maaha dee, wax qarsoon maaha. Qofka wax qarsoon urwareegaya ayaa la yidhaahdaa waa waxaasu haysta, waxaasu haysta, ama tuugga wax qarsanaya dee. Marka arrintaas issue maahayn, laakiin qaladka meesha jira waxa weeye boolisku marka ay qof public figure u yeedhaan ama baadhis daba socdeen ama waxa weydiinayeen, waa inay la hadlaan public. Dowladnimadu waa sidaa. Shacabka inaad asqa ku abuurto maaha, shacabka inaad khalkhal gelisa maaha. Tallaabadii aad qaadaysay ee aad awoodda u lahayd ee sharciga ahayd ee nabadgelyada ahayd, adiga laftaadu inaad siyaasadaysa maaha, because markaad ka aamustood siyaasadaynaysa. Iikaadi, waxaan maqlayay wasiirka isgaarsiinta maxaa u keenay jawaabta. Sidoo kale waxaa aan arkayay ku arkayay nin kaloo isna hay'ad barakacayaasha jooga oo sidaa Xirsi baan u jawaabaya. Waa maxay dowladdan dhane isbarbar yaacaysa ee asqaysani? Maxaa ka khuseeyo shaqadooda? Hawl baa loo igmaday. Ninkan meesha haystaa shaqa u dirtay, shaqadaasi ubad ka sugaysaa, shaqadii ha ku ekaadaan. Ka hadalka arrinta yaale, arrinta ka hadalkeeda waxaa leh booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo amniga qaabilsan. Labadaa qoloo keliyaa leh. La idinkama baahna idinka buruur qalaa shubaysaa la iska haysta, idinkama baahnee. Shaqadiinnana maha waxaan shaqadiinna haynaha gelina. Man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yardii. Waxaan idinku habboonayn ama jawaabaan idinku habboonayn ba heli doontaan. Markaa meel walba daf tidhaahdaan sida duqsiga. Dictatornimadan lagu sheegaya Muuse horta calaamadihiinanaa muujinaya oo dee waa sort of guulwaday weeye. Wixii maaha difaac dowladeed maaha. Dowladdu difaac bay idinka baahantay. Xasaanadda xilalka lihi waa xilalka dawliga ah. Guddoomiyaasha xisbiyadu xasaanad ma laha, laakiin ixtiraam bay leeyihin. Xasaanad sharciya ma laha, laakiin ixtiraam bay leeyihin. Xasaanad maxaa la yidhahdaa? Xasaanad waxaa la yidhahdaa Dunuubta ka yar 3 sannadood ciqaabtooda ay ka yar tahay looma qaban karo wey. Qofka looma qaban karo. Qofkaas waa inuu yahay xil ummadeed, xil qaranka waa inuu hayaa, isagoo faraha kula jira dembiga mooyaane. Haddii loogu yimaado isagoo dembiga faraha kula jira, xasaaladii ma shaqaynayso. Hadday baadhisu tagto gasho, dadka xasaaladda leh golayaal weeyaan ay ku wada arooraan. Dadka xasaaladda leh dastuurka xasaaladda siiye, golayaashaasaa la weydiistaa oo xeerlaalintu weydiisataa inay ka qaado xasaaladda, ka xayuubiso. Waa sida labada gole baarlamaanka, golaha wasiirada, imanka damalawabi ka tuureen golayaasha deegaanka ayaa ku jiray. Markaa qofku reference waxa weeye, markii la xasaalad buu leeyahay ee dembi lagu helo, golihii uu ka tirsanaa baa dib loogu noqdaa oo xeerlaalintu ka codsataa oo soo dhigtaa eedii oo la ka qaada xasaaladda. Markaa gacanta taageer xasaaladda kala noqdaan ayaa qofka maxkamadda la geyn karaa. Laakiin xisbiyadu maaha noocaa.
Geesta kale, Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda degmada Sallaxley ayaan wax ka weydiinay maxkamadda degmada Sallaxley oo in muddo ah burbursanayd.
Horta maxkamadda dee duufaankii berigii dhacay ayaa saqafkii kala tego baabiiyey. Xilka maxkamadda dibudhiskeeda iyo ka shaqaysiinteedu dee cid buu saaran yahay, ma wada saara dadka. Chief justiceka ayaa ka mas-uula, Aadan Xaaji Cali baa ka mas-uula, horraysa iyo dambaysaba. Isagay tahay oo xilka uu saaran yahay fidinta cadaaladda. Maxkamaddu waxda garsoorka ka tirsantay, waxda garsoorkana isagaa u sarreeya. Haddii laga reebay misaaniyad iyo haddii aan laga reebin iyo wax badanba maaha, wixii hadduu meel kale uga garoocayaba, xilkaasi Aadan Xaaji Cali uu saaran yahay. Aadan Xaaji Cali baa laga sugayaa maxkamaddaas inay shaqayso oo la dhiso. Waa wax yaroo laba qola waxay u baahantahay dhisaya $1000 maaha. Waa arrin, waaba meel la dayacay weeye, waa meel la dayacay weye. Looma taag waayin, looma awood waayin, looma dhaqaalo waayin, laakiin waa xubin garsoorkii dalka, cadaaladii dalka xubin ka mida oo la dayacay weeye. Hawshaas mas-uuliyaddeedana Aadan Xaaji Cali baa leh. Labadii qolbaa loo taaglayay. Ad wax ka weyn baad sheegaysa. Ma waxaad ka dhigata habartii tiri xaabada soo saartee, tirta kalena tii hore la kici kari weyda, tirta kalena ii soo saaro, igu soo dara, taasoo kaley noqonaysa. Waa bal horta labada qol yaa u hagaajiya, labada qolun yaa u hagaajiyo ka shaqaysiiya? Labadii baa loo taaglayay. Maxkamaddii meelay fadhiisata male. Waxaa wax ka weyn la dalbadaa, labadiiba ebere.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.